Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abdeeq, ayaa ka waramay go'aamo Wasaaradda Ganacsiga Somaliland ay duldhigtay shirkadaha dalka keena shidaalka. Ugu horreyn, agaasimuhu wuxuu ka warbixiyey wareegtooyin hore uga soo baxay wasiirka ganacsiga Somaliland, taasoo loo kala diray shirkadaha shidaalka dalka keena. Isagoo arrintan faahfaahinayana wuxuu yidhi:
Waxay daaran tahay, wasiirka wasaaraddu wuxuu wareegto u qoray dhammaan shirkadaha soo dejiya shidaalka. Wareegtadaas soo daaranayd shirkadaha shidaalku markay doonayaan inay shidaal soo dejistaan inay wasaaradda la soo socodsiiyaan, warqadna soo qoraan. Markay wasaaradda warqaddaa hesho, wasaaraddu waxay qabataa laba qodob. Labadaa qodob, kow, waxay hubisaa bal in ay meel bannaan haamihii jiraan amba space jiro. Qodobka labaad ay hubisaa waxa weeye, maadaama shirkado badan soo dejiyaan shidaalkii, sidii ay u samayn lahayd cadaalad uguna dhexna u ahaan lahayd wasaaraddu, hadba ciddii markaa xaqa u leh sidii loogu shubi lahaa ay markaa u eegto. Sida oo kalena dee maadaama ay wasaaraddu u qaabilsan tahay qaranka ganacsiga, in shidaalkaa la keenaya yahay shidaalkii ku habboonaa ee dalku isticmaali lahaayeen inay hubiso.
Dhanka kale, agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga wuxuu ka hadlay shirkada uu ku tilmaamay inay jebiyeen shuruudaha nidaamka keenista shidaalka dalka iyo qaar ay ka soo yeedhay cabasho kala duwaney. Isagoo arrimahani dul istaagayna wuxuu yidhi:
Dhacay in shirkado badan, qayb ka mid a shirkadahaasi iska indhatiraan, iyagoo oon wareegtada wasiirka ama wasaaraddu soo qortay markaa aan tixgelinayn, shidaal bay iska soo rarayaan, waxay keenayaan badda. Markay keenaan waxay odhanayaan ha la noogu shubo haamihii, iyagoo markaa jebinaya shuruucdii markaa ay wasaaraddu u dejisay iyo wada shaqayntii wanaagsanayd. Taasna waxay keentaa buuq iyo culays markaa wasaaradda ku yimaada. Shidaal baa halka noo yaalla, lacag baa nagu socota, wax noocaas. Qaarkoodna waxay sameeyaanba inay miidiyaha soo istaagaan oo yidhaahdaan ujeeddaa laga leeyahay shirkadaha la cadaadinaya shirkadaha qaarkood, taas bay yidhahdaan. Marka halka waxaan ka caddaynaynaa in wasaaraddu tahay dhex qarankana ay u xil saaran tahay sidii xor iyo xalaal ah ay dadweynaha Somaliland ay u ganacsan lahaayeen. Hase ahaatee de wax kastaaba waxay leeyihiin kala dambeyn iyo shuruuc bay leeyihiin, iyadoo warqaddaa wareegtada wasiirku qoray ee caddaynayso in lagu dhaqmo ayaa horta fiicnayd. Hase ahaatee waxaa igu kalifay maanta inaan u diro fariintan markay soo noqnoqotay rag badanna ka waantoomi waayeen. Markaa waxaan halkan doonayaa inaan qolooyinka markaa diidaya amba ka gows adeegaya inay raacaan wareegtada wasiirka uu soo saaray aan u sheeganaa in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan haddii ay.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.